Eraynoyba hildhibaan dhakab baa lagu sii dhakab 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 uug baa lagu sii dhakab uug. Ya walaagi way leeray madi mari niishargaraysan dadka latum an watalaysidahay nothing else an hangali gabalkan ma jarta. No offense, soob an qabiilada daara watalaysidahay yodoo dhugunsudu waayeen, yodoo dhugunsudu waayeen meegasina dahowaanewno. Haddii ana qabiiltaa bada hibloo sudu ana ere hibloo afka kala bah iyo waxaas ha ka hadalin iyo ay dhaha yaa liisoo dhidhihin. Aniga maxaa dhacay? 2 sano waa hadalay. Hadda my time waay, waa watalaysana sideena fadaw jubnaariin daarde waa watalaysana ku dhahay. Ani waa watalaysana ku dhahay. Sidee waysan waqtigay balla roogi may sehaalkin wayba siin lahaa. Wallaahi bilaahi, kooda ii diri, kood baa ii diri, kood baa ii diri. Wayleeraa helki Jawaaray waylen dhiyoy lanki ganacsigahay onog yarooka ganacsigahay wasiirka ganacsigahay dhakab dhakabo lukusiilkiyay maalin wiin wayleeray lanki oo meelahay. Waay, wallaahi bilaahi, waa warbaa ka dhacay, warbaa ka dhacay. Haye, sug sug sug. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Haye. Waa la fiican yahay, waranba.
Muniira Shariifa.
Haa, naftatiye umakiin dhiman.
Sa'eta.
Wal fayley.
Xaaladda?
Ilaahay mahadle, wallaahi leeraaka jarnay hoo baadan ku qiib qaadaan hakiinage madi dhamaay.
Iya.
Wallaahi leleeka qiya kudaho hayne.
Haye haye.
Hoobo adan kudahowaana hakiinage madi dhamaysad.
Haye haye.
Waa mahadsan tahay. Marka waxaa ku leeyahay, waxaa idin leeyahay, dadkii la dhahay macalin weyne wahaa waay ninkii ee Sheekh Shaakir la lahaay qur-aanka akrin jiray baa isu soo sharhay. Haawo Jimaal waa isu soo sharahday, laakiin no offense, onogoyar oo suurad badan oo 19 jir oo wasiirka korontadu ay dhahay dhakabuug lagu sii yaa goranyinga dheeri goranying. Haye, ay kale la sii Foosi. Waxaa la dhahay berigii ani rafaadsanaay baa garabkay suruntay iban dolam wijiila tahay waa iskaga eeb qarinaa la dhahay. Haye, ay kale la sii ay kale. Wallaahi billahi way leedahay gabaa'ilada waxaa la dhahay oo helada iyo eyli iyo asharaaf iyo waxaas waxaa la dhahay dad tirsan ma aha, waa loo talina ugaaska gudbaa saas dhahay Xaaji Lafta Garay. Meega sanaad lahaa ani waxaan ma soconaayaan, ma soconaayaan. War dad iska weela dhagaaga Ilaahay ku obsada. Ha afkii kashoon hadaan ka sheegay ogtaada, laakiin langi dhugun sidiiba madle ya langi dhugun sidiiba madle. Hadda maxaa la dhahay? Hadda maxaa la dhahay? Ya waxaa la dhahay gobolka waa empire. Aan hordhaan afka dhaysku ku eraay, laakiin hadda toosti ma aha. Dadka oyleyna may hadan Koonfur Galbeed ha horti haysaday federaalka hadan laka darsaday. War meegasana idinla hadalay, anin idin sheegay waxaan empire waay. Empire af Ingiriis waaye, af Soomaali waxaa lagu dhahaa boqortooy. Ingiriiska fahamo waayteen, maxay in warsan weysen afkiina ka sheegi lahay. Hadhawaada dhawaadana kood fadahay lukoodoy wadaadkii kaana maasha Allahi. Awkay Jawaaray hay way lere ono yaroo wasiirka ganacsiga oo 27 jir eh aa ka fiican isoo iridiisa leh oo 90 jire har meelun darajo doro dhiidi. Awkay Jawaaray sideewan hatuwal hoo ku warsada sideew sideew hoan hatuwal ku warsada ana kiilidahow. Awkay Jawaaray samee gobolkan adi ingwii iya ada iyo Mursal i Shariif Hasan i Sheek Eedan Mudoobi i wada fadheeda nime oo tola etin dadkan wiintin sida talama nagadaas maatadusan ka fiirsateen umutusan ka fiirsateen miidin dhahay mise miidin dhihin? Aniga maxaa iinka jawaabteen? Lankasta bus waa suube laka haa kulligii waa tutubinaayteen. Marka waxaad lehdeen ha hadalina booskiina ilaalsanaysin ya saasay saraasan ma maanta waa lidinka kashasheene ya waana beentay maa kullijo ay fiirsadaayan.
Nan halinku ana nabo haya ma jarta. Ya weerari weerari amse kalma kasaaso. Halka qofoo teleefonkay ignore gareeya Mursal waay. Inta kale laakiin oo gabaday waana iswarsani, waana iswaraysani, waana isla sheekaysani. Subiye sugani koo qoday. Halow, salaam. Waayahay, aan kugu eri. Markan waxaa waaye hadda maha faa'ide xilligii 2012kii aniga waxa oo kuugu kooyay 2017kii ma ahayd haa gobolkii la dhahay 12kii ahayd 12kii wayba kiinka kooy. Halow, salaamu calaykum ao.
Calaykum asalaam.
Ha dhawaaw, ha dhawaaw.
Waa dhowaha raatiyo.
Haa, raatiyo. Adiga ma raatiyo baa raadinaysi?
Maya, hadde magaca meesha kugu qoran baa hadde raatiyo soo maahan, ma si fiican ma karee.
Hade adiga Ingiriiskana kuma faylihid, maymaayo kuma faylihid, af Soomaaliga adigana kuma faylihid. Maxaa taqaanaa marka?
Maya, Soomaaliga waa ku fayl leeyahay.
Ma ka faylihid because adiga haddii raatiyo raatiyo adiga aad leedahay waa inaa wax kasaynin baa edaaysi dadkii oo seefliboodka baa tahay. Maxaa kuu qabadaa?
Barnaamijka ka qayb qaadanaya.
Kasoo dhawaaw, kasoo dhawaaw. Raatina maahana, waa Raadiyo Arlaadi, sidaas ulu gobso.
Allah, maanigaan wareerin, haddaan bedelaya.
Maanigaan wareerin, waa kaas inaa waxba ogoonina reseefliboodyaashaa ka dhalatay haddaa sheegtay. Haye, hore ugu soco, hore ugu soco. Maxaa rabtay inaad ka qayb qaadatid? Soomaali siyaasadeeda qashin waayaa la dhahay, adiga maxaad leedahay?
Horta Arlaadi horeyaan buu aqaana, tan kalaa iga lunsanayde. Waxaan ku yidhi siyaasadda aad aad iyo aad bay maaragtay ii sheeg meel waxay maraysaa dhexdhexaad ahoo hadda waa lagu wareersan yahay marka, laakiin hadda qaybta aad kaga jirtid ii sharax ba horta wax yar ayaan adoo raalliya.
Hab xulidda oo maaragtay loo soo dhisayo aqalka sare iyo aqalka hoose, boobka iyo anaa kaa xoog badanta.
Boobka iyo anaa kaa xoog badanta.
Haa.
Waxaa shaqay waxaa weeye, horta meesha waxaa is haya laba kooxood oo qaybna waa qaybtii Axmed Madoobiye Deni oo Kenyaati wadamada ka riixayeen iyo Jabuuti. Qaybna waa qaybtan kale oo maxaa la yidhaahdaa saddexdii maamul goboleed iyo Farmaajo oo wada socda iyo ra'iisul wasaaraha. Intaasay ahaayeen iyo baarlamaanka isku dhana. Marka kolley hadda waxaa lasoo xulayo kolley waa baarlamaankii, baarlamaankana doorashada samaynaya. Nimankan Axmed Madoobiye Deni waxay soo xuleen waan aragnaa.
Okay, sug, Axmed Madoobe iyo Dani intaadan gaarin, Axmed Madoobe iyo Dani intaadan gaarin, kuwa Soomaalinimada waad ka saartay, kuwa Soomaalidaad ku tilmaamtay oo saddexdan xulufo iyo odaygoodii is wata, ma nidaamkay wax u xulayeen ma ayidsanta?
Horta runta markaan ka hadlo, wax akhbaara oo hadda lasoo gudbiyey oo aan ka hayo nidaamka wax loo xulay war uma hayo, waxaan maqlahay.
Annagaa kuu hayna hadda, ma annagaa kuu hayna. Annaga Koonfur Galbeed marka horeba boobay ahayd oo ninkan iyo xulufadiisii ay wateen, haddana boobki boobkiisii dadkii Koonfur Galbeed heystay unbaa federaalka la keenay, 32 qabiil oo Digil iyo Miriflaa balaas intii ummadoo meesha ku jirtay afduub baa lagu dhuftay. Waxaa la yidhi waxba ma dooran kartaan, xildhibaan ma keensan kartaan, everything wixii aabba Farmaajo yidhaahdaa la samayn. Ma sidaasa dowladnimada?
Aan kuu sheego.
Haye.
Xaqiiqada jirta waa midaas weeye xaqiiqada.
Nin shargaraysin lan ku qobano fadaanan. Haye.
Waa laba tiim. Tiim waa tiimka Garowe iyo Kismaayo fadhiya, tiimna waa inta
Adu kuwaas waa exclude baad ka ku samaysay, kuwaas Soomaali ma ahan, xaggaa naga gey, waa xulufo Kenyaati. Laakiin xulufada Etoobiya baad tiri waa Soomaali, kuwanba waxay wataan xulufo Etoobiya, soo ma?
Etoobiya xulufo la yidhahda ma jirta. Etoobiya oo waddan waxaa weeye colaad Soomaaliya dhex martay, haddana waa isbedelo, nin Oromo ahoo wanaagsan baa qabsaday, ninkiina dowladda Soomaaliya iyo ciidamada la isku ka shaqaynayaaye hadda ma aha.
In adeerow, hal su-aal ku weydiiyo. Soomaalida markay dadka inay wax qanciyaan ay rabaan mise wax qancinayaan oo totally the way they arrange waa qaldan tahay. Aalaad waxaad iiga dhigaysaa jilib Soomaali ka tirsan Oromo oo Oromo soo Etoobiya maa Ma Itoobiyaanka iyo waxaad ii kala macnaynaysaa Kenyaatiga? Siday kaa noqota adu?
Haa, waa ku kala macnaynaya.
Say igu kala macnaynaysaa? Waa labadaba waa ajnabi.
Waxaan kuu kala macnaynayaa.
Haye.
Waxaan kuu kala macnaynayaa, horta labaduba ajnabi inay yihiin waan ogahay.
Haye.
Yaa maanta dhulka lagu haysta?
Oo sotan oo Etoobiyaankaba dhul iyo dad sota kaa haysto.
In adeer, in adeer.
Ethiopian, listen, kilinka shanaad xagguu ku yaalaa? Kilinka shanaad xagguu ku yaalaa?
Aan kaaga jawaabo, sugi kartaa?
Kilinka shanaad waa xaggee?
Aan kaaga jawaaba, ma sugi kartaa?
Haa, jawaab.
Kililka shanaad Oromada nimanka la yidhahdo waa nimankii Soomaali abow la dhihi jiray oo, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, jabhadda lahaa. Soomaali Galbeedna waa nimankii baalka la yidhahda jabhadda lahaa oo, maxaa la yidhahdaa, kililka shanaad lahaa baalka la yidhahdo ba idinkuna kasoo jeedaana dagaalama.
Waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay, waan ogahay. Hold on, hold on. Maya, su-aasha hadda adigu aad tiraan anuu rabaa inaan kugu qabto.
No.
Oo Soomaali abow markaad i leedahay, sug, Soomaali abow markaad i leedahay, ma dhulkan Soomaaliyay ka tirsan tahay mise Soomaali abow waa Etoobiyaan?
Soomaali abow waa Oromo.
May, okay, waa Oromo. Oromo ma Soomaali ba mise waa Etoobiyaan?
Yes, Oromo Soomaali abow wey, Soomaali baa loo yaqaan.
Ah, waan fahansanahay, laakiin ma Soomaali ba mise waa Etoobiyaan?
Wax Oromo soo maahan?
Haa.
Oromo iyo, maxaa la yidhahdaa, Soomaali Galbeed oo kililka shanaad degan marna waa Etoobiya, marna waa Soomaali.
Waa tag. Anu nacasnimadaas camal waa necbahay oo magac Soomaaliyeed wax lagu doonaayo. Waryaahay, haddaad wax u hiilinayso waad u hiilin kartaa, waad dhihi kartaa ninkan waxbaa uu noo sameeyey, waxqabadkiisii waad sheegi kartaa, laakiin anu ahay yani don't play on my intelligence ee maskaxdayda ha ka dhigin qof doqona.
Haye, waa Etoobiyaan.
Marka sideed iigu kala sartaa anuu Etoobiya iyo Kenya?
Waxaan ku kala saarayaa kililka shanaad Soomaalida degan waa Etoobiya.
Waar waa Etoobiya, kilin shanaad iskuma haysana meeshan. Aan waxaan ku adaa ii keenoo tiri Oromo waa Soomaali abow. Soomaali abow ha ahaatee, ma Soomaali abow baa loo aqoonsan yahay mise Etoobiyaan baa loo aqoonsan yahay mise waa Etoobiyaan nationalitydeedu waa Etoobiya? Kenya iyo iyaga maxay isdhaamaan annaga xaggeena? Su-aashaan ku weydiinaya ii jawaab. Anu ha ii qaadani tan waa eelay wax mataqaana wax fahansiya isdhin. Adoo aabbahan wax qoraynin baa anagu taariikhda qorayne. Ha noola imaanin nonsense-ka naga. Si fiican u hadal.
Lama imaane, si fiican baa kula hadlay haddii aan
U hadal haddee, si fiican u hadal. Anigoo ha ku cayaarin intelligencegayga, aqligayga ha ku cayaarin.
Haa, inaad iga sug. Horta markii runta la fiiriyo, Etoobiya xuduud bay leedahay, Oromana Etoobiya ka mid tahay. Kililka shanaadna xuduud buu leeyahay oo Jigjiga laga xukumaa, Etoobiya ka mid yahay. Runta markii laga hadlo, NFD na waxay ka mid tahay Kenya. Soomaaliya kuusoo hartay. Soomaaliya waa inta
Soomaaliya ka bax, Soomaaliya ha gaarin, Soomaaliya iska daa. NFD na Kenya kaa haysata, kilin shanaadna waxaa kaa haysta Etoobiya. Labadan wadan sideebaad, su-aasha iiga jawaab, labadan wadan sideebaa midna ajnabi oga dhigtay, midna inuu Soomaali dhalay oga dhigtay? Ii sharax.
Waa kuu sharaxayaa.
Aa, socohe.
Etoobiya iyo Kenya soo kaya mid maahan. Maxaa yeelay Etoobiya waxaan wadaagnaa midab baan wadaagnaa, waxaan kaloo wadaagnaa maxaa la yidhaahdaa, dhiig baan wadaagnaa oo, maxaa la yidhahdaa.
Waaryaahe, waa taraaraxaysaaye, ha isceebayn. Haddaad leedahay maya, waa waxaan waa ku qabanayaa, weliba waan ku hiilinaya, waan ku qabanayaa, nacas baa tahay, dhegayso. Haddaad ito Kenyaatiga aad u riixayso, way madax adag yihiin dadka maanta number one Farmaajo aamo aamo Farmaajo number one dadka taageerayayo waa Jareerweyne. Dhulkan adigu aad leedahay East Africana dadka iskalaha waa Jareerweyne. Stupidnimadaas camal life hala imanin, soo ha yacni magac Soomaalin ha kusoo sheeganin, meel baad nagaga dhacaysaa adoon taariikh iyo waxba kala aqoonina. Life-afka ha gelin. War get lost baan kuleeyahay. Waa isku midab baan nahay, Ethiopian isku midab baan nahay. Bloody fool. Ilikooda, ilikooda haase emala jaran hata mahanka nagay lanku waaba badbaadiyayaan. Why did you come back? I saved your ass.
Maqlaysaa?
I saved your ass. Why did you come back? Waxaad ku hadlaysay wax la qaadan karayo, wax la dhegaysan kara midna ma aha.
I come to you. I wanted to tell to you clearly. I am not tell to liar.
You're a liar. You're telling me that okay, because we are same appearance as an Ethiopia, so Ethiopia is our brothers. Is that what you're telling me?
Anaa ku sheegaya, dhegeyso.
Haa, waan ku maqlayaa, hada.
Waan garanaya, dhegeyso. Hadda waa lagu jartay cayya, waxaa soo ka dartay adigu iyo baalka la yidhaahdo.
Waan ku badbaadinaya. Marka doqonka markuu kula dhasho waana la caya, waana la dharbaaxa, waana la badbaadiyo, waa la ku badbaadinayay. Waxaad iisoo waday Kenyaati waa dad jareera, nalama dhalin, Etoobiyaan way noo ogyahay. Intaasaad hadda waa tiri live inaan xaanu translation sameeyo xataa maaha.
Fiiri, waan dhegeysanaya Soomaaliga, waxaan ku hadlaynaa dadku waan dhegeysanayaane. Adigu hadda waxaa tiri bariga Africa jareer baa iskale, laakiinse anigu waxaan kuu sheegaya inaan jareer ahayn. Bariga Africa aan leenahay ilaa iyo Raaskambooni iyo Raaskamboonina aan degannahay. Jareer dadka la yidhahdo waana dhex degan yihiin, waana dadka nagii, waana laga mid, laakiinse
Jareerta waddanka iyagaa iska lahaa, iyagaana ku dhalay, iyagaana ku dhalay, iyagaana iskale waddanka.
Dhegeyso, jareer waddanka annaga ma lahane, jareer ma lahan waddanka annaga, annagaa iskale. Jareerna waa
Jareer weyne waanu Farmaajo taageeray dhugusda lanku. Haye, u sheeg, u sheeg, ha maqlaane.
Dhegeyso, annaga waxaan colka nahay waa Kenyaati, ma ahan Soomaali jareer. Hadalka ay kala saareen dadkana been iyo cudurra gelgelin.
Adaa ku hadlay, anu afka kuuma gelina, afka kaaga aduu kugu yaalaa. Waxaa tirina adaa tiri.
Anigu maxaan ku hadlay? Anigu maxaan ku hadlay? Aniga fiiri.
Waxaa tiri Itoobiyaanka annagu waan isu egnahay, way nala tima jilicsan yihiin, balaabalaa, kuwaasina waa kuwaasi.
Yes, hadda ku leeyahay beentayba. Ethiopia waa si egnahay, isku dhiig, isku lidabti baan nahay. Dhiiggayga aniga marka la baaro iyo maxaa la yidhaha Ethiopia isku dhiig baan noqonaynaa, isku midab baan nahaa, isku dhaqan baan nahaa. Waa jiraan Ethiopian gaala ah weliba qayb.
Oo isku midab baa tihiin unbay ku noqonayaan. War fiiri, Jabuuti, Jabuuti waa igu midib, Jabuuti waa igu luuqad, Jabuuti anugu ila dhashay, Jabuuti waa Soomaali. At the same time Jabuuti waa Jabuuti.
Jabuuti, Jabuuti ha ahaato.
Haa, soo gal, soo gal. Waxaa nacaskan kula dhashay u jawaab. Soo galta, nambarka wad haysataaye. Haye, inan baa halka soo gelayso, futada kuu carayn doonta. Anuu hadda hadalka kaas kumaanu warsanin, waxaan ku weydiiyey hadalka. Fiiri, ani adiga waxaan, maya, listen, waxaan kuu sheegayaa waa lagu raacdaysan baan ku idhi, ilaan hadal ma taqaanida.
Maya, maya, fiiri, aflagaada miyaa ka hadlaynaa magaceeda iyo mise si caadi u sheekaysanaa?
Okay, si caadi haddaan u sheekaysano, adigaa waxaa isku dayay sidaa nacas anigu ahay camal iila hadlay.
Lagu dharbaaxa weeye, sidaa lagu araynaya leedahay xishood adigu.
Anigu nacasnimaad anigaad iga soo qaadatay inaan nacas ahay. Waxaad iila timid Etoobiya nala dhashay, Kenyaati baa maaragtay oo ajnabi ah, oo anu doqon maad ii mooday?
Dhegeyso, doqon kuma moodine adigu.
Sideed iigu seed u tidhaahdaa sidaas?
Adigu baa wax ka badan daran baad lahayde oo waxaad lahayd Kenya.
Okay, aad iyo aad baad umahadsan tahay. Adu programkaad iga qashqashaysaa hadda. What is your point?
May, waxa weeye pointigay waxa weeye cadowganaga waa Kenyaati, ma aha.
Cadowga naga ilaa 700,000 oo sano aan soo dagaalamayna waa Ethiopian, Kenyaati ma usan ahayn. Ee sidaa u baro. Halo, salaamu calaykum. Calaykum salaam.
Iyo waran, Maama Munira?
Waa fiicnahay. Waxaan ku jira live, ma kugu soo celinaa?
Easy.
Live aan ku jiraa.
Okay.
I will call you back. Hay, soo qabay tiri, soo qaba. Hayo, ku soo qabtay, qabso. War come on, war come on. Qofka uu ilaa afmaamaay hadduu ku hadlo waxaa la isleeyahay taariikh. War mana qoraan, mana akhriyaan. War warka waaga idinku qaxootida ahaydan boqortooyadiidii soo dhaweysaan ahayna buugaagta qoraysay. Ha noola imaane waxa nacasnimada annaga. Halo, salaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Walaalay, waad maqlaysay.
U socday oo u socday oo u socday, wuxuu yidhi reer Bini Israa'iil baa nala dhashay. War adduunka Ilaahay waxaan la arkaynin lama arko. War Ilaahay wejigiisa keliyaan la arkaynin, yaa Rasuulullaahi.
Waa kaasaa.
War Sawaaxilina wax isuma nihin.
Waa kaasaa.
Itoobiyana wax isuma nihin. Sidaas darteed wiilka hadlayow, waa dhaantaysay horta, waa dhaantaysay.
Haddii ay Etoobiya nagu yeelatay 30-ka sano oo dowlad la'aanta nagu yeelatay oo aanu isu dhiibnay oo aynu nidhi walaalaynu nahay aan nidhi, dee qaladaas fahantaan u malaynaya. Walaalnimadu waa darisnimada, maxaa laa shaydaan ku yaale. Saas horta wiilyo waa inaad wax u fahantaa.
Oo ninka haddana waan badbaadinayay, weliba waan ku damiyey. Wuu soo socdaa, wuu soo socdaa. Anu wuxuu iga dhaadhicinayaa, aqligaygii buu rabaa inuu ku cayaaro. Naagan taariikhda aqoonoo dalka aqoonoo kale, Etoobiya nala dhalatay. Oromo waa Soomaaliyabo, oo hadday tahay Soomaaliyabo yaa isku haysta? Soomaaliyabo maaha yaa yidhi Oromo, laakiin waa Etoobiyaan. Anu ha ii keenin Etoobiyaan oo Kenyaatina ha idhihin waa foreign.
Maya, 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 maya. Horta Kenya iyo Etoobiya waa dad darisahaynu nahay marka xaqiiqda loo hadlo.
Waa sax.
Haddii aanu maxaa la yidhaahdaa sii sarifnana, mid walba maxaa la yidhaahdaa dadkeennaa degan oo Soomaali baynu ka nahay.
Dhul bayba naga haystaanba.
Baynu ka nahay.
Sax.
Haddaynu mana yidhaa haddaynu dhex degannahay Etoobiya, Soomaali baynu nahay.
Sax.
Kenya haddaynu dhex degannahayna, Soomaali baynu nahay.
Sax.
Ma noqonayno Kenyaatina noqon mayno, Itoobiyana noqon mayno. Kelmadda Soomaali ayaanu ku degannahay meesha, kuma deganin magac kalena kuma deganin.
Aad iyo aad.
Oromo iyo kishana kuma deganin.
Aad iyo aad.
Intaas waxaa ii dheer, maxaa la yidhaahdaa, Manuiro, aan idaacadaada anigu soo galay wiilka inaan u jawaabo maba raba aniguyo. Dee kolley waxaan u malaynayaa dadka 30-ka sannadood meelaha heehaabayo, meelaha ku dhacdhacayo inuu yahay baan u malaynayaa. Sidaas darteed hooyadiisii aabihiisna wax taariikha inaysan u qorin u malayn maayo. Qofka Soomaaliga ay meel kastuu joogo, hadduu Etoobiya jooga iyo hadduu Kenya joogaba, waa Soomaali. Waxaanu nahay waa Soomaali. Buugga waxaa noogu qoran waa Soomaali. Waxaanu ku la dhexnaalnaa Etoobiya annagoo Soomaali ah. Maan si kale aanu wax kale anigu Etoobiya ma noqon karo, waxna isuma nihin.
Aad iyo aad.
Dhiig haddii la iska kaayo wuxuu galayaa Bani Israa'iil buu galayaa, aniguna halkaasaan ka baxaya, Afrikaan baan ku biyo shubanaya. Taasaan ka leeyahay. Iga jooji marka wiilka maangaabka warkiisa ma raba anigu.
Thank you very much.
Ya.
Thank you very much.
Waxaan ka hadlayaa dagaalka ka socda Ciise iyo nimanka la yidhaahdo iisheeg Canfar. Canfar iyo Ciise ayaan, maxaa la yidhaahdaa, laba kelmadood oo keliya aan dhahayaa, iyo ninka, maxaa la yidhaahdaa, Jabuuti haysta.
Sax.
Haddii maxaa la yidhaha ana iga xumaane, haddii xataa aad xaggaas xoogaa u liicdo, anigu codkayga anigaa iskale, ma garato?
Sax, soco, soco, ku soco.
Sidaas darteed waxaan leeyahay anaga, maxaa la yidhaahdaa, shalay markii Ciise meelaha dhacdhacayay oo gaaladu cayrsanayso, Faransiis cayrsanayay, Soomaali haddaan nahay sidaan ugu hilinay taariikhdayna ugu qoran tahay, ciidan ka baryaynahay ma jirto.
Sax.
Maantana waxay isdirirayaan dad walaalahooda oo muslimiina oo, maxaa la yidhaahdaye, Canfar la yidhaahdo ayay la dirirayaan oo iskugu tageen, ma garatay?
Aad iyo aad.
Sidaas darteed waxaan leeyahay Canfar haddaanu Soomaali nahay, sida Cumar Geelle nooga hiiliyey, Kenya nooga hiiliyey, ayaan iyagana uga hiilinaynaa Ciise haddaanaan nafta waayin. Maanta sidaan nahayna waa Ilaahay waa noo gargaari doonaayo.
Salaan sare.
Markaasaan Soomaalidii nala ku yaqaanay aan noqon doonaa.
Aad iyo aad.
Markaasaanu Ciisena abaalkooda marsiin doonaa.
Aad iyo aad.
Canfarna u hiilin doonaa.
Aad iyo aad.
Hadda waxaan leeyahay oon leeyahay Canfar, nimanka Canfareed iyo Canfarta, maxaa la yidhahdaa, dagaalamaysa, horta Ilaahay waxaan ka baryaya kuwii guulaysta Allah idinka dhigo.
Aamin.
Hiil iyo hoona waa idin garab taagannahay.
Aamin.
Maxaa la yidhaha, tay noo gashay annaga Jabuuti noo gashay oo aan walaalo ku tirsanaynay inay Kenya sakadhuudhiya nooga hiiliso oo ay yidhaahdaan baddooda iyo berigooda iyakaa iskale, kamaanaan filayna. Annaguna say nooga hiiliyaan baana u hiilinayna. Waxaan isu nahayna male, ayaguna waa Soomaali. Maba la dhihi karo waa Soomaali, maba la dhihi karo qofka.
Haddaan waxaa balaa dhahayba Jabuuti waa Jabuuti, Jabuuti waa Jabuuti.
Ciise, nimanka Ciise la yidhaaho ee jooga Jabuuti jooga ee Cumar Geelle uu yiri, maxaa la yidhaha, Kenyaan uga hiilinayaa, siduu nooga hiiliyay ahaanaysa, annaguna Cafar baan u hiilinaynaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
La galaynaa. Wallaahi bilaahi tallaahi, kaayaga Etoobiya jooga iyo kaayaga Koonfur jooga inaan Cafar u hiilinayno baa nagu wallaahi nagu bilaahi oo tallaahi oo qaaraan iyo hiil iyo baan la garab taagana. Bal Ciisow, bal Ciisow, joog waa lagaa waayey oo waa naga hiilisay oo cid walbaad, maxaa la yidhahdaa, sangal oo dad masaakiin oo, maxaa la yidhahdaa, maxasaad laysay. Meesha aad ku fakan lahayd ayaa lagaa rabaa. Soomaalina ma tihid, Soomaalina ma tihid, Etoobiyaanna ma tihid.
Waxaa tahay inaan lama yaqaana nimanka Ciisaan la hadlaya. Anigu Ciisaan la hadlaya, cid kale wax u dhimi maayo. Waa Ciise raggaanu haysanaa, waa Ciise. Nimanka naga yidiyey waa iyaka. Nimanka baddayada annagoo saa u taagtaagan, si annaga u taagan baddayada, nimanka yidhi, maxaa la yidhahdaa, bad Soomaali idinkuma lahaa, birigana idinkaa iskale, Kismaayo idinkaa iskale, baddana idinkaa iskale. Waa Ciise, kana hari mayno. Gabar gabadheed haddaysan naga harin.
Aad iyo aad baad u mahadsan.
Gabadheed haddaysan naga helin, Ciise ballan waxaa nagu aqoonta inaan ka jaro kursi dambe oo Soomaali leedahayna wallaahi sunna siin karin iyo bilaahi tallah. Ina Farmaajo, ina Farmaajaan u sheegayaa.
Eagle.
Halkan waxaan halkan kala hadlayaa, Maniiray saaxib, waxaan la hadlayaa ninka la leeyahay ina Farmaajo. Ina Farmaajo cadowgiisa iyo nacabkiisa hadduusan kala garanaynin oo uusan rabo inuu noo soo xareeyo, annagu Soomaali baa nahay, waana diidnay. Kenyaanaan shaqo ku lahayn, Etoobiyaanaan shaqo ku lahayn, Jabuutida naxaqirtay baanaan shaqo ku lahayn. Soomaali baana la yidhaahdaa. Kaayaga jooga Raas Casayr iyo kaayaga jooga Raas Kayamboni, Soomaali baanu wada nahay. Waxaa nagu soo xadgudbana saan iskaga celinno Ilaahay waana baray, dagaalna cidinoo tilmaamay ay mayso. Horta ina Farmaajo taasaan leeyahay, balse waxaan kaloo u sheegayaa, Maniiroy, Farmaajo hadduu caaqabo leeyahay, halkuu joog fadhiyo Maxamed buu fadhiyaa, isay u egtahay wuu u jeedaa, say tahay wuu u jeedaa. Xaarkii iyo kaadidii iyo, maxaa la yidhaahdaa, biyihii iyo roobkii ayay dhex dabaalay oo Soomaali intii hartayna waxaa dilaya daacuun iyo juuc iyo gaajaa dilaysa. Anaa runta idiin sheegayey.
Waa sax.
Gadana waxaa loogu dhammaaday gaajo iyo horaad iyo oon baa loogu dhammaaday. Intuu madaxweyne u yahayna asagaa sheegi doona. Haddii halkii uu joogay oo magaalo madaxda ahayd maanta la leeyahay, war meeshaan maxaaba ma Muqdishoa mise waa magaalo kale cusub oo dhalatay haddii la leeyahay, ceebta u hartay maxay tahay? Adaan ku weydiinaya.
Ceeb uma harina, laakiin waxaan su-aal kaa weydiin lahaa ninka aad leedahay sidaa uga hadlaysid, ninka dadkii u jujuubaya reer Koonfur Galbeed waan soo saaraynaa leh, oo baarlamaankan Soomaaliyeed 200 iyo hodhodho dad ah ku jiro, ma 70 qof oo reer Koonfur Galbeed baa Farmaajo select garaynaya? Maadaama wixii meesha joogay waad aragtay xulashadii ka dhacday Koonfur Galbeed aqalka sare, seedi, sodoh, adeer, eedo, abti baa laisu doortay. Ma u malaynaysaa dadkan reer Koonfur Galbeed oo la handadaya oo hadda abkeey loo keenay rag suudad u xidhan, saraakiil, sidaysan indhaha noo qabanin adduunka 20 20, 30 30 ha loo soo geliyo? Madaxweyne waxaa la yidhi kii dhaqaaqaa madaxa la jebinaya. Waddankii oo Al-Shabaab every second soo weeraraysa, dadkii madaxdii ahaayeenoo mise xildhibaanadii ahaayeen ama horta waxay u tareen ma laha Koonfur Galbeed, laakiin dadkoodii inay hortagaan, lala xisaabtamo ama la siiyo ama loo diida xaqay ahayd. Wuxuu yidhi qof imaan karana ma jirto, kii yimaadana isagoon qori sidan buu imanayaa, isagoo u diyaarsaday askar ma oo maaragtay kasoo jeeda dhulkan Geda iyo kasoo jeedo. Walaalay, ninkaas maxaad u dhihi lahayd Lafta Garena?
Horta waxaan kuu sheegaa, maxaa la yidhaha, Maniiray, hadda ka hor waxaan ku idhi, haddaad i xasuusatay, haddii kale waxaan ku idhi, Lafta Gareen intuu ina Farmaajo waxyahay buu yahay.
Aad iyo aad.
Ama habeen ha u harto, ama saacad ha u harto, ama bilooyin ha u hareen, ama sanado ha u hareen, inta ina Farmaajo wax yahay ayuu horta Lafta Gareen wax yahay. Ogow taas, mar hore aan kuu sheegay, haddana waa kuugu soo celinayaa. Tan labaad, taas waxaa kaaga sii markaa aan aado qof kursigiisii asagu leh oo qabiilkiisi asagu hor taagan oo la leeyahay ma soo galaysid doorashada, ma soo galaysidoo waxaadan raacsanayn, maxaa la yidhaahdaa, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aadan raacsanayn oo loo diidayo. Halkiina keliya ma meel walba way ku taallaa, saaxiib. Oo waad u jeedaayo odaygii, maxaa la yidhahdaa, ixaafaha iyo odaygii lalahaa, maxaa la yidhaahdaa, qaatilka ahaayoo Sacad, magaciisa ma aqaana, muxuu ahaa? War muxuu ahaa?
Haaf.
War ii sheeg magaciisa.
Haaf, haaf, haaf.
War odaygii dilaaga ahaa ii sheega oo kaaba qabiilka sheegtay hadda
Haaf, haaf, soo ma hayn? Haaf, haaf.
Xaaf iyo ka kalena muxuu ahaa magaciisa? Qaydiid.
Haa, Cabdi Qaydi.
Ayaa la kala saari laayahay oo kursiga inta banaanka loo dhigay iyo miiska la laayahay. War soo labadiinaba ma rabtaan sirata?
Gala doorashada, kii ku guulaystaa qaadanaya. Intaasu qoorqoor garan la'yahay. Intaasu wuxuu rabaa laba qabiil inay isku dirirto. Intaasu wuxuu rabaa in madaxa la isla galo, kursigaas labadaas oday isku qabsadaan. Meeshay labaduba inta tanasul sameeyaan laba wiil siin lahaayeen oo labada wiil la tartan siin lahaa, caqligooda intaasa halkaasuu marayaa. Waxaa kuu soo haray odaga kan, maxaa la yidhahdaa, Lafta Gareen aad leedahay. Lafta Gareen, maxaa la yidhahdaa, Maniiray, markii horeba macna ma uusan lahayn. Waxaana macnaha lahayna waxa watahay waa nina kan, nina kan weeye. Waxaa wata macno la'aanta waxa watahay waa wiilka kan, maxaa la yidhahdaa, Jooga villada fadhiya.
Farmaajo.
Wiilkan villada fadhiya, bal aduu kaaday, bal Cumar finishtay, bal qoorqoorday, bal Lafta Gareentay, bal waxaa daydaa, maxaa la ninka nabad sugidda haysto dadkii nool nool inta god ku riday aasee laleeyahay Fahad Yaasiinday. Waxaa wataa waa wiilkan. Wiilkan marka waxaad ka baridaan Ilaahay, waxaad ka baridaan haddaad miidiyaha fadhidaan, Ilaahay oo nin daacado waddankan iyo dadkan iyo dadkan daacado Ilaahu keena dhahaya.
Aamiin.
Ilaase intuu fadhiyo, intuu fadhiyo, intuu fadhiyo, qurun iyo qashaabiirkaas ayna wada hor fadhiya. Hana ka cararina, hana la dagaalinina. Waa dooran yihiinoo ninkaasaa doortay. Ninkii juq yaraana madaxaa laga ugu dhufanaya. Waa run. Aawa gabadhii yarayd ee mutacalimadda ahayd ee Ingiriiska ka qalin jabisay, ee halkaa tagtay, u shaqa tagtay, ee abtigeed shaqada geeyey, cir iyo dhul gaarigii qaaday baa loo jeedaa, darawalka magaciisii baa loo jeedaa. Dowladdii, maxaa la yidhahdaa, dowlad anigu uma jeeda. Dadkii meesha, maxaa la yidhahdaa, bililqada iyo qurunka ku curaayey waxay garan laayihiin. War ninkaana soo qabta, baabuurkaana soo qabta, gabadha waa dhowdaaye, meel dheerdheer ma jirta. Haddii la dilay, haddii la helayba, ay nooshahayba, gaarigan baa gabadha qaaday, gaarigan ninkii watay, gaarigan la soo qabta.
Aad iyo aad.
Markaasa dowladda daba waxay samaynaysaa guddi u saaraysa, guddiga la saaray ra'iisul wasaare uu leeyahay guddi baan u saaray. Maxay tahay guddiga ra'iisul wasaaruhu uu saarayo? Maxay tahay, Maniiroy? Adaa gaarigii qaaday gabadha ujeeda, adaa darawalkii qaaday ujeeda, adaa, maxaa la yidhaahdaa, halka gabadhu ay ka shaqaynaysa ujeeda. Sababtaad u tiraahdo soo maaha cadaalad darro iyo in, maxaa la yidhahdaa, meeshan kaa xoog weyne ay taallo, inaysan dowladi jirinin? Soo halkaas kuma cadda?
Hadda ra-iisul wasaaraha saddex su-aal buu ka leexday, saddex arrinba kama hadlaayo, mana faragashanayo buu yidhi. Ninka lalahaa, ii sheeg adi, Mukhtaar Robow oo dhinacaas ah, dhinaca beeshan Hawiye oo ah inantan oo la afduubtay, iyo qodobkii kale oo ahaa dhalinyaradii Soomaaliyeed loo diray Itoobiyaanka loo dagaalgeliyey. Saddexdaasba kama hadlaayuu yidhi. Marka sidee mas-uuliyad Soomaaliyeed uu qaadaa hadduusan ka hadli karin? Weliba laba isagoo anoo maqanaa la sameeyey wuu dhihi karaa, laakiin markii adi jaga a laguu dhiibo, qofkii kaa horeeyey howshii waday waa inaad dhammaystiraayo qaladkii uu galay aad saxdaa. Xataa wuxuu awoodi waayay dhalinyarada inuu soo celiyo, kama hadlaayana wuu yidhi. Muxuu meesha ka fadhiyaa? Tan gabadhanna had isagoo joogay arrintan dhacday, weli wuxuu leeyahay kama hadlaayay. Marka maxaad u malaynay taas?
Wuxuu yidhi, maxaa la yidhaahdaa, guddi baan u saarayaa. War ra'iisul wasaare guddiga oo saarayo maxay tahay? Gabadhii gaarigan baa qaadaa lagu yidhi, oo ninkaana darawalka ahaa baa lagu yidhi, oo isna niisuu ka shaqeeyaa baa lagu yidhi. Maad gaarigii ninkii soo qabatid oo gabadhii xaggeed geysay tiraad guddigu u saarayo maxay tahay?
Lama rabo.
Dowladina ma ay jirto. Ra'iisul wasaaruhuna midhaa kursigan xaaraanta uu ku haysto ayuu qurux u maleeyey, maxaa la yidhahdaa, Maniiray.
Aad iyo aad.
Sidaa darteed meel waa laga muuqdaa ama waa laga maqnaadaa.
Aad iyo aad.
Annagu horta dowlad jilicsan oo nin jilicsan ayaa meesha dadkan wata. Waxaan kuu sheegayaa, Maniiroy, anigu hadal qof weyn baan ku leeyahay. Dowladda jilicsan haddaad aragto waxay wadatoo dhan baa noocaas. Ninkaan xunkaa oo tusbaxa soddonkaa wata, balbal arag, Ilaahay baan kugu dhaarshi, car hadal cad. Ilaa maalintii ina Cali Khayre ka tegey kursigaa ka tegey iyo maanta inta ka dhaxaysa hal dhagax intuu qaaday meel ma dhigay? Bal ninkaa hala weydiiyo.
Maya.
Bal waxa kaloo ku tusayaa ninka dhan ee madaxweynaha isku sheegaya ee dhiiqadaad aragtay dhex fadhiya ee guddoomiye, maxaa la yidhaha, gobolka uu leeyahay inta u yeedha dhihi la, war maxay tahay waxaan maanaad igu ceebaynaysaa dhihi la, markaasaad dhihi kartaa waa madaxweyne. Muxuu qaban karaa kaas? Muxuuse kuu keenay qaba kuu qaban karaa?
Waxba.
Waa waxba, waa waxba. Haddaba waxaan leeyahay, anigu u sheegayaa oday halkan waxaan kala hadlayaa la yidhaahdaa Cabdi Xaashi, oon u malaynaya, maxaa la yidhaahdaa, dee sawirkiisa ugu dambeeya waa sawir, waa baali xun oo sawir ah, oday xun oo sawira.
Weeye.
Haye.
Wuxuu ku hadlay miidiyaha dhex yaallana waad u jeedtay.
Sax.
Nin weyn, nin weyn haddaad tahayna waxaa wanaagsan inaad dhowrsato.
Sax.
Wuxuu ku hadlay anigu waan qoray, balse maxaa la yidhahdaa, halka hadda uga hadlay anaaba ceeboobaya wuxuu asagu qoray.
Sax.
Haddaa hadda sii sheego, anaaba kasii darnaanaya, anigu asagaa la xisaabtamaya markaas.
Sax.
Sidaa darteed Cabdi Xaashi waxaan leeyahay, haddaad weyn tahay waa la isdhowraa, maradaada cilda iyo laguma ridaan leeyahay.
Aad iyo aad.
Waxaan kaloo kuu sheegayaa, maxaa la yidhaha, Maniiroy, ninka maxaa la yidhahdaa, iisha Masuur Robow. Masuur Robow iyo u xiran yahay, ma ina Farmaajo u xiran yahay mise gaalo u xiran yahay? Horta waa su'aal.
Ina Farmaajo uu xiran yahay. Gaala mar hore ay fasaxday walaalay. Ninka 37 milyana madaxii saarnaa waa loo cafiyey.
Haddii maxaa sababta uu xiran yahay marka? Waxa weeye inuusan qashqashaadin ninka la yidhaha Lafta Gareen ayuu u xiran yahay.
Haa.
Ma garan weyday?
Waa intaas u xiran yahay, way og yihiin, way og yihiin.
Dee hadday og yihiin, maxaa la yidhahdaa, Lafta Gareen waari maysa wala kaa haro waari way. Wuxuu keenay eedadiis, wuxuu keenay seedigiis.
Haahay.
Wuxuu keenay ina walaaga gabadhuu qaba walaalkeeduu keenay. War waxaas ma daacadda mise ma dowladnima? Ina Farmaajo haddaan rabin nin, maxaa la yidhahdaa, qof aan rabin nin keeni maayo.
Aad iyo aad.
Laa ilaaha ila Allahu Maxamed rasuul. Dalbaayow yaa ku leh, dalbaayow, dalbaayow yaa ku leh, dalbaayow yaa ku leh.
U sheeg, u sheeg.
Waa raallay ka yihiin oo waa qoslayaan oo maxaa la waa faraxsan yihiin oo Lafta Garan saasuu sameeyaa lagu yidhi. Wuxuu sameeyey wax guriguu ku ba'ay, gurigiis ku ba'ay buu sameeyey. Caawa Farmaajo hadduu dhaco, caawa hadduu dhaco, wallaahi bilaahi oo tallaahi habeen dambe inuusan joogay Lafta Gareen, inuusan habeen dambe jooga. Caawa hadduu albaabkaas ka baxo, wuuna ka baxayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi una ina Lafta Garan joogayn oo Qoorqoor joogayn oo nin maxaa la yidhahdaa lagu shubto oo maxaa la yidhahdaa anaad ii shaqaysa la leeyahay inuusan dalka dambe imaanaynin. Kulligoodna ina Farmaajo u shaqeeyaan. Yaa la daali, yaa la daali. Wax Soomaalinimo ku jirto oo maxaa la yidhahdaa mustawihiisa dheeli kara amase maxaa la yidhahdaa barasaabnimadiisa ku eg amase cadaalad samayn kara oo meeshaa fadhiya innaba ha leekaatee ma jirto. Waad u jeedaa ninka la leeyahay Fahad Yaasin dadka su u kumaadaya, waad u jeedaa wiilkii yaraa ee Afgooye ka yimid ee ilaa iyo ciidankii la kaxeeyey aaday Tigray iyo abaasha aaday Etoobiya, wiil carruurtii la geeyey ee ilaa hadda laga hadli la'yahay ee dhammaadeena 10,000 bay ahaayeen, maxaa la yidhi, 1500 baa dhimatay la yidhi. Nimanka soo wadi la wiilkii ka warramay aabihiis xataa ma hadli kartid baa layidhi, xabadda afka lagaa gelinaya. Haddaba waxaan leeyahay marka maxaa Siyaad Barre lacaayayo oo Maxamed Siyaad Barre laleeyahay saas waa dictator, waa war dictatorka tan ka weyn maa jirta?
Maya.
Dictatornimo tan ka weyn maa jirta? Ilaahay maa ka baqdin?
Waa runta, waa runta. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.
Waxaa idin salaamay. Waxaa idin leeyahay inta ina Farmaajo kursigaa fadhiyo, Lafta Garan wuu fadhin, Qoorqoorna waa fadhin. Yaan la isdaalinin, yaan la isdaalin. Haddaan inta madaxtooyadaad sheegaysaan loo dhacayo ayna iska kicinayn asaga, kuwaana ku daalinina, kuwaan waxbaa ku daalinina, idinkaa kula dhahay caleema soo caleema ruuxa oo caleema ruuxa.
Thank you, thank you, waad mahadsantahay walaal. Halo, salaamu calaykum. Qadka kalaa lagu jiraa. Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, in waran ba.
Walfayle, walfayle, walfayle. Geeka hadda programka wal ooga galay walaalyardooye waday wayleray dadka berjey wayleraysin laangaabaytin walna masharaada kortan ani ugaaska guud ee leeri laakiin dhidoo kale eyloo kale sharaafo kale wayleray walisin suubii kortaan male ma awoogin webgamaha gudubna. Saas daraadiye waa bilisku haysadaa kuraasti, waa bilisku haysadaa kuraasti. Beel elay wayleray ani ugaaskin guud ee mayleray wayle boosjo lusiyay lanko le shaqeeya wasiirka oo gaashaan dhiga leeraw ma jaro. Ganacsiga, wasiirka ganacsigiisin haytag ma?
Kaane.
Haa, wiilkaas yaroo quruxda badan baa lagu bedelay doodagii Jawaaray ahaay, booskiiskaas baa lagu buuhiyey. Kursigii Fuhaaji Foosiye waa fokoday baa la dhahay. Gabarta waxaa la dhahay lama wajiilo bay iska tahay, laakiin haddii aniga hendad waa iska toosaysaa, maadaama muddo badan garabkayga soo buuhinaysay, tookadan dhahda ma ugu bihi karaa la dhahay.
Waa gartay.
Marka sidaas daraaddeeda waxaan ku leeyahay dadkii macalin weyne la dhahay, nin oo awshikara ama ho ahaa magaciisii waxaa la dhihi jiray Sheekh Shaakir la dhahayo oo Qur-aanku u akrinayo madaxtooyada isa soo sharahay, kiina waxaa la dhahay adiga qur-aan akriska lay roog.
Marka koo oo wasiirka oo korontada ah baa jiraa la dhahay, kaasaa lagu booskii lagu buuhiyey usii haawo Jimaalaba Sheekh Shaakir waa loo gubeeyaa la dhahay. Marka maxaa dhihi lahayd, walaalo? Waxaan ku dadarso, waxaan ku dadarso.
Arrintan mana waa maysdiini ba use ay mana lamle ma hordhaa.
Maya, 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 liis baa qoran, liis baa qoran. Adiga haddaa waxa magalaynin, liis baa qoran. Aniga waa koo waa iska sheegaya. Haddii laga noqdona waa nasiib, haddii lagu noqoninna waa nasiib. Aniga waa sheegaya.
Liiska in gudbi kartee.
Ani waa kuu sheegay, aan ku dhahay aniga hadda ani imtixaankaas ina aniga gelisid ma layginka baahno, maadaama adiga boeel ay tahay, aw mudow ugaaskiya baa u tagi kartaa.
Ugaaska kee markunka ugaasinge?
Ugaaska guud waxaa la dhahay Cabdicasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen, beelaha oo aawkay mudoowo ugaaskooda waay.
Waa ware aran cusub waa.
Waana igu dhihi kartay wallaahi markii boelay boelay dhidin dhahay inaa wax qobataana ahayd markii oo una layba meel kasta lahayda arradaan madooba ku mashquulsaneedeen ba adduunyaha lahayti.
Ulkini hafla subinoni waajibe ugaasan nin subi horta.
Ugaas waxaan arrimada unkaa maha arada kugu diri. Hoolaa waa badan yihiin, boqortooyin baa jiro, waa dowlado baa jiro, madaxweyneyaal baa jiro, waxbaa hore baa loo socdaa. Adi arradan madoow layba hisaabowgeeda waa kan hadda waa lagaa gaaday arradii madoowaad, maxaa goban kartaa?
Ma ugaaska boorda suubay, ugaaska baa dowladda dhamay.
Ugaaska waa ka ugaas guud, ugaas guud idinka le ma aha oo ninkii awdeerow ahaay baa wixii la dhahay aan kuu sheega. Ugaaska oo malaaga guud isaga malaagu ahay. Hadda adi waxaa la dhahay malaag guuda ahayd markii hore, anaa ugaaska waa la dhahay. Teeda kale awdeerow waa loo abtiriyey, waxaa la dhahay adiga disoo tahay, disoon waxaa la dhahay harin guri harin guma, waxaa meesha anaa mas-uulkaaga ahaa la dhahay.
Ko usuna ka dhaafi.
Waa sidaas kugu bahay. Waxba hoosa u tufanina, waxba hoosa u tufanina, hadalka hagiigtiisa waay. Ani ma sheegin. Ani haddaa ini dhahay haddii qabiil qabiilko taabado, anigu habaa inaa qoslaan rabaa. Waxaan u taabanaa in xaqiiqtan ka sheega. Harin guuri harin gumaabe meeshii eelay dhon ka tillaabsaday iyo waxaa iga maqneed boqol horo ninkii kala qoomaal meelii qoomaal loogu tillaabsaday. Maa u malaynaysaa disow mar hora laka fadheedi ninkii qoomaal ahaya kuu haaya sheekadiis. Bismillaahi raxmaan raxiim. Awboorow, awboorow waxaa laga dubay ajal la dhahay unug 7 jar ee gabar tumada 7 jar ah la isoo raadi isoo lehla la duubay. Markaasaa ajaladii meel kasta gashay ya.
Amay.
Waa aroosa kii 7 jar. Markaas ajaladii yaa lasoo saaray. Warna dhegaysaadi, hadalkaan ku dhamayna waxa qashqashaada naga dhaaf. Ninkii hada ajaladii la magalay waa la dhahay hildhibaanadii kulli jaal malester waay. Markaasaa lagu eebooyo faday wixii hay-adihii dadkii dhan waa gaartay. Boro waxaa la dhahay adig waa qatar baana gelisay boorta meesha ka bah. Waa kaase ma UNICEF aa joogto waa la dhahay Hamar, ma ogtahay?
Ma hadlaawna dadka oo juudaan nagni juudaan nagdi bali arna anaka.
7 jaraa ka dhahay todoba allana asanaa waa laga duubay, waa laga duubay 7 jar gabar eh oo hadda ay dugsi dhamaysay hadda iin raadi isoo waa laga duubay. Enaa Ilaahayo, adiga waaba ogtahay.
Horta beelwiinta eelay iyo nay boqoraajo usfiidanba ugaas dooradeen hambari kuwaa jirta kastay.
Ma ii kama dooranin, qalad ha u fahmin, waa loo dooriyaa ka dhahay warya.
Usa ani ugaasiga mere.
He, waa loo doori.
Beel habiyo lon doori hataa yoon aqbaleen maay.
Reerko hadday aqbaleen waa boos, laakiin reer koonfurka ba waxay dooranaya hadhahan wax kas waa loo dooraa, waa loo suubiyaa. Iyaga waxa waay amag wax ma dooradaan, wax ma gorodaan, waxay ogin male kii wax kasaayo mis wax la siinahaa sidnimo baa la dhuumanaa. Tii baa iigu daran islaantii geeladoo sanadahan dhan garikoonba sheeganaysa iidan waa soo noqotay hataa gasaa dhaha gasaa dheer hadda soo towtay. Gasaa dheer 4 sano ma la gelin, 4 sano baabuur gajafle.
Samiirwa samri la ray.
Ha, gaar dameer ma gelin haafadahaas, gaar dameer adayd ya tolkaygi oo tolkaygi oo kata maxaa waay tolkayga tolkayga hadda waa waaba dhammaaday saasa jarta.
Wallahi adduunyada ba ni gawaabsa ee dadka hore badan suubeena aakhari الحساب يوم الحساب يلا الحساب يوم الحساب jirta.
Lankii soora soorahaya warkaaga wada.
Si si si.
Ninkii saab habsad ku hadlaayo Oo qaylinaay anigoo inta dadka ay keen ku gohay, anigoo inta ugaaska ku lahay, anigoo maaragtay ka buunbuuninay isoo dhee madba ya la'aantii dhunjiib adiga jaalmada anigoo siin lahay. Bes, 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 bes. Waa karkartay, cool down, cool down. Hawle helow baa lagugu bedelaa, meel fariiso. Isun waxaa leey aniga dhacay ana maha hadda waana runtiis muxuu ka yaqaanaa ninkaas ambassador lagaa dhigaa la dhahay.
Hawleelo gool, hawleelo koyte may.
Hawleelo yaa la hadlaay dowladda dowkadu waxa waaye empire waaye, dowladda harintu Mareexaan waaye. Baydhabo kasoo baxaysaa hadalka, Hamar u imaana, Hamara ka baxa, Baydhabo u tagaa, waana fuliisan yahay.
Yani Hamar to Baydhabo to Baydhabo to Gedo waaya.
Ha, waa fuliisan yahay, waa fuliisan yahay. Marba haddii magac la dhawo waa dhawan yahay, adiga waa dareeraysaa le.
Ilaahay fududaay.
Marka saasaa jar.
Kun qadka bay ma.
Ya.
Usun saasa qadka bay.
Ani waa lagu ta'diibaa leeyahay in oo la siiyo ambassador dhan muu galay min isaga. Isaga waxay ahayd madhaayto aad beeraha hadda soo fal gaari soo calaamay in la dhahay ahayd.
May hob ambassador ku helay, ambassador fok bal kiyaabo. Laalay no xildhibaan sheega ku helay, usin ambassador ku helay. Okay.
Ma xildhibaanada waxaa la dhahay inay wax qaladaan ma la rabo.
Hob lanki Abdulaziz Dooshay diid waa managadaw.
No, new empire adiga waxaa niyo mar hore ay ahayd kelmadan inaad fasirtay sanadkan dhan waxaa kulahay empire-ta, empire-ta, empire-ta markasaw mitaro.
Empire ka soo eha macnaha.
May leerehen sheeg dadka mali fahagna empire may kuwadena mali yarna meega silsilaa empire waay meelun.
Dowladda hareenka iyo Mareexaan kale ma masoo kale kuwad.
Maya, maya, empire way leereeha dadkun oo guurayaano, colonize-ka suubiyaan aragtay, wadame ka duulayaano, qobsadaayano, degaayano, una boqortooyada ee eraayan hanasa leere empire.
Saas inka fasir anan.
Ha, English Empire way leeray, Ingiriiska Empire markii Ingiriis dadka ma gumaysadaan. English Empire leeraay. Dadkii oo leera jari insheegad Talyaaniga, Italian Empire leeraay, Portuguese Empire wayba dadkii la Brazil seedayan empire ahaay. May leerahan Spanish ka saas oo kale empire wayba walan oo bahay dhulkala seeday Zulugusay South Africa saygeeka ka fadheedayay anima madagi madagin ee raayay boqortooyo ku eelay meelakaasa empire leere. Marka this was empire. Hata siin fasir ay fahanteena kelmadda empire hoob empire aan hayn.
Laakiin una hadda he lankaan leyba nila roogaya.
Ay lankine.
Laakiin hoosa hoosa lanka dhaha jira lanko hadda kor geerada lanko ma in sheegay ano oo ada ulmaadun wala wajiga duubadaas iyo nay dowladda as galeena lanko ada dagaal dhax maray markun langa may suubiyahe ini USA waldhamadiyan iskuwali bambe hilka saaraya afar qof korkoyte miidu miidu daari hal mar istaabaday sidii usan uga dhigay gaad.
Heye.
Yoona maditaas ogaaden koo kale usan may suubiyahe may dharaayus insheedeen intii oo USA lahadiriya lahagali oo odaysa may laha dhaxdhakay miina.
Heye.
Sidahan rooray markun adi markii la geliyaya balaamayto argaasay warana isku dhawaatan lankaas miidaha waana duugay walala dhax dhakeeyo.
Heye.
Markun hadda miinini dhax jirta langa miinina ninka dhax duugi ma lang lafaajay miina deganowta.
No, no, no. It's empire. Empire dadkun already ha qobsadeen dhulka nusku dhan ha qobsadeen colonize wal yaran dhiman. Markaan empire-ka lahaa ana horta markaan siin sheega walaan hadalahay Hasan, I'm not stupid. Ana mi ihi amateur, kelmadaan ha qaadadahay kelmadan ha ka fiirsadiyo. Empire walaanan eri dadkun waaka lug. Hada Baardheere ay hukuma ay lahay Baardheere lanko dadka babursadaay dhulku halkiin dadarayl guraad maayne. Waaka Baardheere.
Ila Bu'aale, ila Saakow.
Waa ani haanaslamu kuwaasne Baardheere waakaad.
Meel kataara baata may kasoy.
Oo luuganteen bati.
Luleyga qariitiyo. Ya.
Luuganteen batay buulahawanteen bati ay hukumo hay.
Galanba maka jiraan usun.
Yurkud ay hukumo hay.
Yurkuday hukumohay. What the empire is coming, yaakhay, to the end. Okay, bye. This is empire. Marki empire la era, empire way waa dad ha ka duulaw, mise dad ha dhex galaw, kababileeridaw, qobsadaw aradhan. That is an empire. Kingdom and empire lama shaleta. Kingdom boqortooyo la doorday la dhisiyo. Empire way waa lanqasabkii qobsadi oo arada dhan hukumaw. If that this is not that, isin maga kale in sheegasan, in sheena doonta haddii magaakaas an hayna categoryga geeka Koonfur Galbeed iyo Alta Juba iyo Baasa Juba ka jara. Isin in sheegasan maga kale. And that is what I have got. Empire. This empire, it will not end there. Maka dhamaadaas lug unu le, Baardheere unu le, Buulaha, Buulahaawaya leerahay, Buulahaawaya leerahay. Wouldn't work that. Ma shaqeeyasa. War Af Soomaali ku hadal, Af Maay Maay ku hadlin yalla keroa. That's an empire. If that's not the case, geeka Baydhabo dhatee, malka handada fadna reewen, malera fadna, langnama suusdaasan. Gacan bir baa la idinku qabana, meeta galanta birta laka gobadaw. Iyo qorin dad mahan qaadan, dad ma weerarna, hildhibaanka noo fadaan lay beerena. Lanki oo ku fadaayan toljo laybua. What is this gacan bir baan kugu qaban? Oo ilaa BBC sheego hayto. Geeka BBC laha ku saari, Aljazeera laha ku saari. Hadalka Laftagareen eraayo waxaa gacan bir baan ku qaban. Seenka qobade galan bir. Dada hadalahayaan. Dhugusay lankun oo qorshayaal badan, dad badan usura weliba lankun lan walquraaw, maasha Allah. Ilaahay baa nindha dhawaajahay. Amadii oo lanka oo lanku kala kin hiri ada walay ninga aragtoy galade. Ha lankun suubisaasa fade iyo kaasa gorota. Malan sin hiri kor, may sin hiri kor. Lankun walaw kasahasahay kan is not there. Lanki kudowaay, aranta kudowaay, aranga kudowaay. And that's all to it. Lanki wal kudowaay, wala kudowaay. Lankun hadali weerey Koonfur Galbeed walaala kasuubi, Baydhabo walaala kasuubi, walaay hor jari. Ilaahay Soomaali, Soomaali sheena, waqooyisaas mala hoogaw. Lanki leeraay Professor Samatar. Exactly, that's what he said. Soomaali Ilaahay dadan sheena, dowladan sheena, nidaamka walan socda, I'm not approved. Waana runtisu. It has to. Dhiba jara. At the same time, and what was it? Analyze way kusuubiyahay hab doorashada, si walangwada, dhibaatada ku kooyi doonto, everything. Programka eedaan dheeriye, laakiin aan way siin tusay.
Dhowaantan meelaha isheeg fiirsan, waxaa tirahdaa qaybta kalena Cabdi Xaashi yaa hogaamiya ama term saas u isticmaal.
Taas dhan.
Waxa weeyaan, aan kuu qaabaa dhigo.
Qaada dhigo.
Ciidamada ilaalinayaana ciidamo xula oo joogta aan kuu qaabaa dhigo. Macalinimada farsamadeedaan kuu sheegaya. Soomaad garan.
Programkan Facebookaas ka share garaya, dhugusda.
Haddaad laba kale tihiin.
Is educational, personal ma wadada lanku. Laakiin maadaama USA political analyze USA baradi lanku, habka politicianka shaqeeyaan USA baradi, ini lan wal baradi ay, ini dadku si on dhaqmahayan USA kasahay, dadyay Soomaaliyeed alle sheegohay wal personalna mee.
Wuxuu ku tolan yahay waxay dadkaasi ku heshiiyaan. Laakiinse qaybta kale aan kuu sheegi. Iyaga waxa weeyaan markay wax Cabdi ula yimaadaan ee Cabdi wada hadlaan, meel bay kula noqdaan. Cabdi meel ulama
Okay.
Tahay mid culus oo waqtigan marxaladda lagu jiray iyo
Daqiiqada fiiriyo iroonay kaday markii aan share gareeyay ma fiirina. Exactly baseka Koonfur Galbeed isku hadalaa kiin siin saar lahaay. Maadaama programka Koonfur Galbeed uu siiyey.
Ma jirto. 50 hadday codeeyaan iyo 100 hadday codeeyaan, waa isku mid waaye. Marba haddaan la gaadhayn tii ummaddu hay xorta ahayd aan la gaadhayn. Waxa weeyaan maanta Beledweyne iyo Jowhar way is hor fadhiyaan. Soo maad garan, Galmudug qudheedu ma badbaadsana, waa la is hor fadhiyaa qudheeda. Waxa weeyaan Koonfur Galbeed maahe, waxaan u jeedaa Jubbalandna waa la is hor fadhiyaa. Laba Kismaayo waxaa la leeyahay Garbahaarey ha laga qabto. Waxa weeyaan haddii meeshan xalaal iyo xal la rabo, Waxay odhan jirtay xal.
Programku ninku way ku hadalay nidaamkii Xasan Sheekh handhagi iniisu Koonfur Galbeed us mayle raay us lan horsheenay oo dhulshoon dhiibi. Farmaajo madiisu kooy sidiisan galay. Dhibaatooyinka oo laha ka koos gareeyay lamadu dowladnimada oo qabatay, like Xasan Sheekh iyo Farmaajo, lamada isbarbardhikohay, lamadaba lan wrong ma leh, lamada ningna fadahayan doorashini ha galan, laakiin lamadaba lan Soomaalin wrong inin jarna. Intaas lay sharaxahay. Hatta Facebook siin kiride waako YouTube-kana mali hoo share garaytan beesa muku helaw, an wal muku helaw, laakiin you will learn something from it. Inisin dhugunsatan faylatan. Farmaajo iway ka sawirana sawirgey wadaadkii Awsamatar leeraay. Eedi eedaan mahadsantiin. Koonfur Galbeed dadshee waybaa siin sheegayha ugaas guud, madaxweyne, xildhibaan, wasiir, guddoomiye baarlamaan, wala dhan lang iska ewaa kooyi, dadkiina usu inshal xulohay. Qabaa'ilidkan haddaa siin sheegaya siin eri, heladiya siin sheeri, eeli siin eri, mayleray eelaya siin eri, Bogol Horo isku dhaaf. Bogol Horo aawshay waybuaha harin waleri kaasayto title lasi. Weliba malaagdooro walang maamahaaday hareen guuri hareen gumaaweeta ani mas'uulko ee leri. Wayba ka jartay Asharaafa ka jarta, Qoomala ka jartay leray, Qoomala iyana Bogol Hora ka tirsanta, Maalin Wiini ka jara, way kale ka jare ho Alla kiin roonyi dadka oo hata liisjo ana heli, way ka jare dadkii le raay Maalin Wiini ka jara siingaray. Yes. I un Asharaaf. Markan Maalin Wiini langa lansheene, arika oo wasiirka korontada haysada isin kasaasan. Eelay way lansheenay arikii wasaaradda, mayla raay is ganacsiga roogi, Qoomal ma eeten, Waanjala weydiyaay, Waanjal aaday Aamine linjeey, Aamine Eelay isinba kasaasan, mayla raay is soronsoro hawlehero taasay usuna diidinya iyo usuna way fadaay, laakiin madasalaahlay taabay hataa I don't think it's accurate. Foosii badbaadi. Nankii le raay, Bono le raay, is koonto ku tabaay oo eelay kahay, i tugtug wali le raay badbaadi kaasna. Wayba siin haay ha, lankii oo Qooma lahaay wal aame oo Borow le raay, he's gone. Walyarkahay dhiman, koley safka damba yaa ununu ka hadalaana. Ananta way kula hadal faday may dhehraay Shariif Xasan Sheekh Aadan. Koley horta Laftagareen unuuska lee xilkaana. Dadka kale hooba ada ma ugaasjooda eto, hadde una asharaafahayna una ada ugaaska mahayn, ugaaskana mahayna. Koley Shariif Xasanna way baan aragay ini wal qobad gey. Nhayna wala lambursadaw si anan aragaw ulujeedada, laakiin qabiil lambursadahay. Ana dow ka dhangna way siin arahay qabiilnimaadon halisku dhaafo, hal nkohoy Koonfur Galbeed deegaan ahaan i dadnama. Geeka daadkii koy aragaasan lan kasta salahay lan reebohay male. Dadka barjaysa fayle lanka taagsadahay waa jardha difaac fayle male. Asharafaanga bataalangayin. Asharafaang ya bataalangayin. Laakiin eyleedoo kale laka taagsadi, Maalin Winaag laka taagsadi, Heladiga laka taagsadi, Qoomaadla laka taagsadi, Waanjala laka taagsadi, kulli bataalin. Dad waliska taraw may, dad isdifaacaw may. Laakiin kale oo isdifaacayo mise silo eraw, walang madawiineye walaa lan suubiye. Laakiin walaun dhan way laku kubaafaday, dulunkun i rafaadkun way laku kubaafaday, ini dadkun nation ahaan united nagdan. Laakiin wal diidi taas. Wal diidi taas. Haddaay to markii yarkun hayan galaayaan way la hadlaay, awkay Jawaaraya waraysadaay. Jawaarayana 2012 way ka kulungnay Muqdisho. Muqdisho yaa ka kulungnay. Markaa Shariif Xasan way haayeen musharax madaxweyne. Jawaaray la tuugaw diidi. Wali adiiba ka aragtay aw Shariif anina ka aragay eri. Gee usuga niin fududayti. Samay maal, dadka ma maal man qabna. Sadana may le raayus lankasta dhinigo hak ridin ma lahayna. Umuta dhan ig wala haayana lan saas ciidan an wada qabay ma lahayna. Dhibaatada geeka aragahayta si han badati. Xilligaas jaanisna lahayni 4.5 dareerti uno jaaniskaana anka badanaay. Laakiin darbi dhowi. Darbi dhowi fadii usu fadahaaye 40 gobol oo us iska dar le eri suubisya usuna diidinye, Oo gobolka kan mahay raawkaas mahay raawley, laakiin sad gobol us aclaamaysadi qofungwadada ya Shariif Hasan na mayla raayusa landarbey. Shariif Hasan may suubi bahi gobole madi lacaba calaamay oo lan diyaari la siifadahay hanagdi isuna dabagadiyey qaadadi, isuna dabagadiyey qaadadi. Qofa langa iclaamay gobole ini lasi waana afar gobol ahaaye, sadii afar laka murmaay lamay laman shaldhig madkileeri aawkay Jawaaray diidi ana la roogi mustaqbalkaana sayla weelnay. Adi walbaradkaana eh, adi odaygaana eh, adi mutacalamkaana eh, he didn't wanna know. Geeka heebiyaa buugaagtan ku goraase unumaynii taraas, unumaynii taraas. War hoada constitutionka dhamaayta lankun heebiyaagayga isku reebada tara koo kala hamaaba marsayo dhunuun landiro may leerahay dhulkun hureysada leera malna daawena ma intaasaas kasheenu aytena lamaadan qof madii kan inag inag iska nagden untun Digili Mirifle roogto landana guudo fadaane lamaadiisa mana gobata era oo shal gobada wal waay kooba kan la safade, kan kale kan la safade, taasaa malna rufiyaanu waayo dana tiiti oo layka fiiriyaayan maahine malan fiiriyaana Koonfur Galbeed iyo magaasha iyo respectadii iyo horumarya malka fikiraana. Marka way nagatay ada darbi ka dhow, anina darbi dhow, ana darbi ka dhow, adina darbi dhow, meeluna koyne aragaasay geeka heer ma talada kortangana neeri geeka may roogna malaaga anikiin doore warya xildhibaanka anikiin sheege beryay may kooyaasa habartamadi aroosas waryana ani permissionka siya haasha notaayo wa leeraw inaad goosad magaagaasa habahido. It will come. Muniirisku hadalahayto isin latin kufurta bilaahi, it will come. Kooyi doonto adoo keera notaayo goosatay aroos ma dhikne ma dhikdaas. Waayo markii oo liska fiirsada, liska fiirsada, liska fiirsada dulunka, this is what happens. Tan kaleedan singula hadala wayba Koonfur Galbeed dhulgariira ka dhii, khaasatan magaalada Baydhabo. Walbadan ha siin lahaay, maybe afka la siin saarnaay, no, maybe ma siin saarnaay, maybe dulunka bunulay sheegahaynisin ma argahaytan. Dhulgariira ka dhihi shalay Koonfur Galbeed magaaladu laleey Baydhabo shalay dhulgariira ka dhihi tijaabisingata umuta ini Ilaahay qaluubti dhan kumadoobay dareenka ku qaadi antaasoo qalbe Koonfur Galbeed ka nool dad yaraa notice gareeyay dhulgariirkaas. Inta badan ma aragna si dhulgariirkaasay dhulka gariiriyey.